Waa aqbalay nikaaxeedii, meherkaasna waa ku aqbalay.
Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 guulo ka yeel, guulo ka yeel, guulo ka yeel, aamiin. Intaas waxay nolosha banaanka markii la shukaansanayay iyo markii laisla nool yahay laba nooc waaye. Waxaan dhihi lahaa kolta marka laisla nool yahay waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo in la isfahmo.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jibraan fadlan cusubtahay, soo dhawaada. Hawla joogtiin aadada waa maastay channelka dawas waa Jibraan. Qofka ila hadlayna qof kale ma aha, waa maskiinkaas Jibraan aagaas. Soo dhawaada muuqaal kale cusub. Fadlan dawal macalin cusub tahay, soo dhawow, subscribe-ka iyo saar, dhacdhacdhacdhac igu sii. Sidoo kale waxaan mahad celinaya dhammaan asxaabtii igu soo biirtay baryahan dambe ee subscribe-ka dharrac igu sii. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Taasi waxay ii tahay dhiirigelin. Idinka waxay leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina, cidii kale ma lahan. Waa markaas soo booqda. Sidoo kale gambaleelka u furta si markaas muuqaalka usoo geliya aad aragtiin oo aad u noqoto qofka koowaad daawada. Run ahaantii soo dhawaada, soo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Intaan ugu gelin muuqaalkayga, waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo xalay video aan soo geliyo oo markaas ahaa cabsi cabsi. Xalay video aan soo geliyay, run ahaantii dad badan horta way ka cabsadeen, waan idinka raaligelinayaa. Wuxuuna ahaa film horror camal ah, taas oo markaas aan u macneeyey aniga inay tahay riyadii riye aad u xun oo markaas hurdada qofka ku qabsanaysa, ama qof markuu meel fiican seexdo oo nadiif ah oo kasoo kacay meel aad iyo aad markaas u cabsi badan oo horror ah, oo markaas qofku markuu soo kacayna agtiisa mas, gacan go-an, waxyaalo noocaas ay ka buuxaan. Markuu qofkii arkay, see dareemi lahayd markaa aragtid adiga markaa soo kacdid? Ilaahay naguma keeno, Ilaahayna kuguma keeno, anna Ilaahay iguma keeno. Taas Ilaahay waa laga ducaystaa oo Ilahayna laga baryaa. Laakiin waxaa jira markaas iyada oo aniga aan aaday oo shalay aan booqday, waa meel hotel ah. Hotelka qolal caadiya ku yaal dadka ay seexdaan, laakiin qol ka mid a qolalkaas ayaa waxaa lagu haleeyey ama loo sameeyey ama loo design gareeyey qaabka filmaanta horrorka. Qofkii markuu hotelka tago oo qolkaas uu booqdo, waxaa uu arki doonaa meel hal dhiig ku haleysiiya, meel oo qolfoof taalo, meel laf jaban taalo, meel gacan go-an taalo, meel mas yaallo, meel yacni waxyaala noocaasa. Run ahaantii markii aan weydiiyey maxaa u sameyseen designka noocana, maxaa ugu talagashay markaan dhahay aniga, waxyaala waxay ii sheegeen in dad jecel ay jiraan inay seexdaan meelaha noocaas ah oo markaas ku haysta inay seexdaan meel xoogaa cabsi cabsi leh inuu qofku seexdo, dad baa jiraan. Marka run ahaantii qofkii u baahan oo Maleeshiya jooga oo markaas rabo inuu soo arko qolka qaabka loo design gareeyey, wuu soo arki karaa. Waana hotel First Hotel. Addresskiisana hoose ayuu soo gelinaya, linkii ugu hooseeya, insha Allahu tacaala. Sidoo kale qofkii raba inuu markaas video kusoo samaysta aad u qurux badan oo cabsi cabsi ku jiro ama film horror, isagana wuu soo booqan doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale qofkii raba inuu soo daawado ama soo arko qaabka loo design gareeyey filimaanta horrorka, qaabka loo sameeyo, qaabka meelaha yacni guryaha cabsi cabsida loo sameeyana, isagana wuu soo booqan karaa. Waxaan leenahay adigana walaal macaan haddaa u baahan tahay, soo booqo First Hotel Setabag. Intaas markaan kasoo gudbo, markaa dad qaarkood waxay umaleynaya inay isdhahaan Asjabraan xali maxaa ku dhacay, see camal muxuu saan qol noocan maxaa waaye? Dadaa waxay leeyihiin fiimtuu daadiyey, dad waxay dhahayeen fiimtuu khasaariyey, dad waxay dhahayeen maxaa laleeyahay waxaana khasaarinaysa waa khalad, dad waxay dhahayeen maxaad ugu ciyaaraysaa, macnaha waxaa la cabi karo ama isticmaali karto ama dad masaakiin aad siin karto, maxay tahay sababta ugu ciyaaraysid? Marka run ahaantii dadka aan ka jaahil bixiyo, waxaa meesha dhul ku daadsanaa ma ahayn fiimto. Wuxuu ahaa color loogu talagalay oo dhiig camala oo loogu talagalay in qolka lagu design gareeyo. Aan usoo laabto muuqaalkayga. Run ahaantii muuqaalkayga wuu ka duwaya muuqaaladii hore. Waxaan rabaa maanta meeshan aan usoo fariistay dad isjeclaaday, dad iscalmaday. Waxaan rabaa meesha in hambali uga diro alfanaan Qadar Maxamed Kenyow iyo dumaashadii Fartuun Cabdullaahi oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Isku waara, kala hela ubad khayr qaba insha Allahu tacaala, oo dadkooda, dalkooda, diintooda anfaca aada iyo aad. Run ahaantii guurka waa wax loo baahan yahay. Qof kasta oo dhalinyaro ah, qof kasta oo dhalinyaro ah waxaa niyadiisa ku jirta adiga goormee guursan doontaa oo sidii waalidkaa noqon doontaa, maadaama waalidkaaba adi ay adi ku dhaleen, adi ay kusoo barbaariyeen, adi wax ay soo bareen, adi ay markaas ay ku haysteen.
Adiga goormee aad family samayn doontaa? Niyadiisa qof kastaasaa ku jirta. Insha Allahu tacaala iyagana Ilaahay ha u rumeeyo, Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo, Ilaahay ha isku waariyo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa meeshan inaa horta, maadaama aniga aan iska ahay fanaan, fanaan kaasoo ah fanaanada arooska, inta badan YouTube-kii waxaa ku aragteen anoo dad markaas aroos u hambalyeynaya, haddana hees u qaadayo. Way fiican tahay markii aroos u yimaado ama meher u yimaado in markaas dadkaas farxad aad la qaadatid oo markaas aad la dabaaldegtid, haddii aad ka dheer tahay iyo haddii aad la joogtid aa u dhowdahayba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa meeshan inaan ugu soo gudbiyo markaas iyada hees yar oo markaas aan ugu duceynayo. Ila dhegeysta, ila dhegeysta. Heesta waxaad dhihi doonteen fanaanka qaadayaa waay, qof kale ma ahan, Qadarkayo ma isaga misku qaadin. Waxaa qaaday waa aniga, waa anoo Asjabraani ah. Dadka inta badan waxaan u malaynaya horta ima yaqaaneen inaan fanaan ahay, laakiin caawa haddii heestan iga soo baxdo oo heestan qaado, waxaan u malaynaa dad badan inay dhihi doonaan arooskeena adaaba ka heesaya, cid kale kama heesayso taas. Laakiin ma u malaynaya dhacayso aniga inaan microphone qaato oo markaas fanka gadaal ugu laabto, ma jecli. Laakiin waxaan rabaa waxyaalaha noocan iska baashaalka oo markaa iska hadalka oo markaan aan meelahan soo fadhiisana iska heesaayo, waxaan dhihi karaa waa iska caadi. Laakiin inaan microphone dambe qaato oo fanka aan gadaal ugu laabto ma dhacayso taas, ma dhacayso. Marka insha Allahu tacaala heestaan ugu talagalay ila dhegeysta. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 guulo ka yeel, guulo ka yeel, guulo ka yeel, aamiin. Intaas waxay duco aan ugu talagalay dad is aroosay, is aqal, isdhagax dhigtay, isku cusub. Horta markii la joogo banaanka la kala joogo oo markaa la shukaansanayo, oo marka shukaansi caadi la yahay iyo markii caadi guri laiskula yimaado, horta way kala duwan tahay. Sidoo kale markii meel laba meel kala seexanayo, haddana laisla sheekeysanayo ama laissukaansanayo, waxaa dhici karta markaas in si fiican aan laisku dhexgelin, si fiican laisku fahansaneyn. Laba qodob ay imaani markaas: "Halo abaay, see tahay? Xubiya ku jecla, wallahi bilahi la'aanta ma noolaan karo, ma seexan karo, wallahi bilahi adaa kugu xisay baryahan." Intaas saasaan gurooyaan, ma fahanta? Laakiin waxaa la rabaa dulqaad, waxaa la rabaa noloshii dhabta ahayd. Markaas ayaad gashay, wax kastaa imaan kara. Rabaa insha Allahu tacaala sideedaba nolosha banaanka markii la shukaansanayay iyo markii laisla noolyahay laba nooc waaye. Waxaan dhihi lahaa kolta marka laisla nool yahay waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo in laisfahmo iyo in markasta la wada sheek. Sidoo kale waxaa iga rajeynaya insha Allahu tacaala inaad noqotiin dad isku samra, dad noloshooda bartaas kasii wada, dad maaragtay aysan noqon wax maanta ligi loo hambaleeyo, berina la maqlo kala tagitaankooda. Insha Allahu tacaala Ilaahayna ii garab galo. Waxaan iga leeyahay keep going, isku waara, kala hel ubad khayr qabo. Intaas kusoo gogoynaya muuqaalka. Fadlan dacso dolaal macaan soo dhawow kholta tacaala. Sideedaba nolosha banaanka markii la shukaansanayay iyo markii laisla nool yahay laba nooc waaye. Waxaan dhihi lahaa kolta marka laisla nool yahay waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo in laisfahmo.